Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan. Toddobaadkan barnaamijka Daahfurnaan waxaynu ku qaadan dhigi doonaa, hadduu Eebba idmo, sida ay u shaqeyso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka Cali Baashi Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo Cali Nuur ah ayaana idiin soo jeedinaya. Barnaamijka sida aad uga barateenba waxa uu u qaybsami doonaa saddex qaybood oo aynu inta aynu 90-ka daqiiqo aynu hawada ku jirno uu barnaamijku ku bixi doono. Waxaa marti inoogu ah saddex mas-uul oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu weydiin doonaa su-aalo aynu inaga ugu talagalnay in aanu wax uga ogaano sida ay wasaaradda u shaqeyso iyo waxa u qabsoomay muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa istuudiyaha iminka nagula sugan marti qayb ka ah ama bahda waxbarashada ka tirsan oo iyana aynu fursad u siin doono in ay su-aalaha ay wasaaradda u qabaan ay weydiiyaan mas-uuliyiinta. Qaybta ugu horeysana sida cadad ahba waxa ay noqonaysaa film documentary ah oo sida Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay u shaqeyso aynu ka diyaarinay. Balse inta aynan u gelin, aynu ku hormarno in aynu baranno mas-uuliyiinta wasaaradda ka socda ee naga ogolaaday in ay ka qayb galaan barnaamijka, islamarkaana shacabka ay kala hadlaan TV-ga Universal. Kusoo dhawaada. Waxaa ugu horeeya xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, waa Axmed Xasan Yuusuf. Geeskaas inaan inta ka bilaabay ahayd anagoo brotocoolka ilaalinay inaan kugu hor sheegnay. Agaasimaha guud ee Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, waa mudanahaas dhexda ku jira isagana. Sidoo kale wasaaradda oo laba u qaybsanayd markii la isku daray waxay yeelatay laba agaasin guud. Sidoo kale waxaa isna nala jooga agaasimaha wasaaradda qeybteeda waxbarashada iyo barbaarinta, Maxamed Cabdiqaadir Nuur. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka, waa ku mahadsantiin mar kale inaad naga ogolaateen. Intaanan u galin inaan filimka daawano, inaan wax isweydiino, dad badan oo Soomaaliyeed oo idin daawanaya waxaa laga yaabaa inaysan wax badan idinka aqoonin. Aan xogayaha joogtada anigoo ku bilaabaya, maxaa lagaa yaqaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay maaragtay dhammaantiin, maaragtay bahda Universal TV aad baan ugu mahad celinayaa, kasoo qaybgalayaasha kale aad baan ugu mahad celinayaa, saaxiibaday maaragtay aad baan ugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf, wasaaradda xogayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wasaaradda kolley waxaan kusoo biiray waqti aan saa u fogeyn, 5 bilood, 6 bilood meelahaasaan iminka maaragtay wasaaradda ka shaqeynayay. Laakiin guud ahaan markaad eegto hanaanka dowlad wasaaradaha kama muddaan ka shaqeynayay. Waxaan maaragtay ka bilaabay shaqadaydii maaragtay shaqaale dowladeed sanadihii maaragtay 90-yadii. Wasaaradda maaragtay caafimaadka ee Somaliland baan ka shaqeeyey, oon maaragtay ka qabtay maaragtay xilal kala duwan. Agaasimo guud baan ka noqday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Waxaan agaasimo guud ka noqday Wasaaradda Warfaafinta iyo maaragtay Dhaqanka ee Somaliland. Muddo 10 sana ayaa waxay igu qaadatay inaan maaragtay aan xilal kala duwan ka qabto. Wixii ka dambeeyey waxaan ka shaqeynaya hay'adaha caalamiga ah, waan xilal kala duwan ka qabtay, meelo kala duwan ka shaqeeyey, Soomaaliya, Kenya, Afrikada Dhexe, Etoobiya, meelo kala duwan aan ka shaqeynayay. Marka akhirkii waxaan iminka ku biiray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo aan ka ahay maaragtay xogayaha joogtada ee wasaaradda.
Waa mahadsan tahay. Aan siino agaasim Ismaaciil, waa agaasimaha hiddaha iyo tacliinta, agaasimaha guud ee Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal aad ayay u mahadsan yihiin madaxdooda iyo dhammaan shaqaalaha Universal. Waxaa kaloo maad halkan aan ka salaamayaa PS ka ama xogayaha joogtada wasaaradda iyo agaasimaha guud Wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay kasoo qaybgalayaasha halkan fadhi bahda waxbarashada. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Ismaaciil Yuusuf Cusmaan. Waxaan wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda hidaha tacliinta sare, mar waa la isku daraya iyada waxbarashada, marna waa la kala qaadayay. Waxaan kusoo biiray 2007, waqtigii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa oo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi Baydhabo dowladda ay joogtay. Wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaan agaasima wax kasoo noqday, agaasimaha planninka. Kadib markii 2009-kii, xilligii Professor Xasan Caddow, alla u naxariiste, waxaan ka noqday madaxa xafiiska wasiirka. Haddana kadib waxaa lay magacaabay agaasimaha waaxda tacliinta sare ilaa iyo maarata 2014-kii. 2014-kii wasaaradda waxaan ka noqday agaasima guud. Markay labada wasaaradood waxbarashada iyo tacliinta sare isku jiraan lakala bixiyey, 2014-kii ilaa iyo hadda ayaan agaasima guud ka ahay. Waxaana maaragtay aan hadda aan wasaaraddii aan ku wada sugannahay madaxdan aad ujeedaan.
Waa mahadsan tahay, agaasime Maxamed Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وصحبه وسلم اجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka waad Universal waa u mahad celinaa fursadayna siisay inaan maanta maaragtay meeshan kasoo jeedino waxqabadkii wasaaradda. Dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkana waa mahad celinaa, waana soo dhaweynaa insha Allah inay nagala dhegeystaan barnaamijka, nagala qayb galaan. Haddaan soo koobo barnaamijka iyo taariikhda kooban, aniga waxaan ahaa horta marka hore asaas ahaan macalin xisaabeed. Marka muddaan macalin xisaabeed ahaa, dugsi sare iyo dugsi dhexe ay kulli kasoo dhigay. Kadib waxaan ka noqday, muxuu ahaa, lecturer ama muxaadir Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada ee Lafoole sida loo yaqaan, intaan maaragtay dowladdii ayna burburin. Kadibna waxaan ka mid ahaa dadkii dugsiyada ka asaasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga loo yaqaan Imaam Shaafici. Kadibna daladii iyo daladihii guud ahaan kasoo shaqeeyay FPENS. Kadib waxaan noqday hormuudka kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Banaadir muddo ahaa iyadana. Kadib waxaan noqday gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Banaadir, dhowr sanaan joogay Jaamacadda Banaadir. Kadib waxaan kusoo biiray wasaaradda waxbarashada sanadkii 2013, ilaa haddaan joogaa oon ka ahay agaasimaha guud ee waxbarashada.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu u gudagalaynaa barnaamijka intiisa kale. Waxaan filayaa inaan mas-uuliyiinta goobjoogga ah ugu yaraan aan wax ka naqaano howlahoodii shaqo, hadday ahaan lahayd ka hor intaysan dowladda xilal ka qaban iyo xilalka dowladda ay kasoo qabteen lafteedaba. Balse muuqaalkan soo socda waxa uu sharaxayaa ama fikir guud uu ka bixinayaa qaabka ay wasaaraddu u shaqeyso, gaar ahaan isbedelada ku dhacay muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Jaamacadda Ummaddu waxay bilowgii 1954-tii iyadoo institute ah la bilaabay, laakiin si officially waxay u yeelatay status jaamacadeed 1964-tii. Marka laga soo tago intaas, 1973-dii ayay expansionka ugu weynaa ay samaysay, ayna gaartay 13 department oo culumta kala duwan wax laga barto adduunka ay yeelatay. Saddex campus oo waaweynna way yeelatay. Saddexdaas campus oo waaweyn ay yeelatay waxaa kamid ahaa halkan oo aan joogno, xarunta Shabeelle ahayd ay ka bilaabatay, xaruntii Gahayr iyo xarunta Lafoole. Saddexdaas campus ayay yeelatay. Waxaa hadda Jaamacadda Ummadda gacanteeda ku jira laba xarumood oo keliya. Labadaas xarumood waxay kala yihiin tan oo Shabeelle ah iyo tan labaad oo ah xaruntii kuliyadda Farsamada macallimiinta oo aan la soo noqonnay bishii January, waxaan filaya inaan la soo noqonnay, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhagax dhigeeda dhigay, haddana meel fiican maraysa oo dhammaad ku dhow la dayactiray. Sagaashamaadkii ama 91-kii jaamacaddu waa burburtay sida laga warqabo. Waxay ka mid ahayd hay-adihii dowliga ahaa ee burbura ayay ka mid ahayd. Guud ahaan wixii intaas ka dambeeyey 1991-kii ilaa iyo 25 sano ka dambeysay jaamacaddu way xirneed, mana haysan shaqaynin. Laakiin nasiib wanaag waxaa dib loo howlgeliyey jaamacaddan aan hadda joogno 14-kii August 2014-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay markii koowaad in dib loo howlgeliyo waxbarashadii dugsiga jaamacadda sare ama waxbarashada sare ee dalka oo lacag la-aan ah. Guud ahaan marka ardayda hadda dhigata waa 700 arday, 260 iyo 203 ka mid ah oo u dhiganta 26% waa gabdho, 573na waa wiilal wey. Lix kuliyadood ayaa lagu bilaabay hadda. Lixdaas kuliyadood waxay kala yihiin kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda waxbarashada, kuliyadda sharciga iyo kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda beeraha. Qorshaha sanadkan ay damacsan tahay jaamacaddu waxaa weeye inay kusoo darto hal kuliyad oo kale oo u qaybsami doonta laba section u qaybsami doonta, oo ah kuliyadda engineeringka oo noqon doonta haddii alla yidhaahdo qaybta civil engineeringka iyo qaybta electrical engineeringka haddii alla yidhaahdo. Guud ahaan jaamacaddu waa free, lacag la-aan wey. Waxayna free u noqotay laba arrimood dartood ay u noqotay. Waa marka koowaade, aasaaska jaamacaddu waxay ahayd in jaamacaddu ay noqoto meesha soo saarta hoggaanka dalka soo saarta. Waa marka labaad inay gaarsiiso jamhuuriyadda oo dhan, Soomaaliya oo dhan inay gaarsiiso waxbarasho heer tacliineed oo heer sare ah, quality fiican leh inay gaarsiiso. Jaamacaddu waxay leedahay shaqaale guud ahaan 142 isugu jirta shaqaalaha maamulka iyo maareynta jaamacadda iyo barayaal 68 ka mid ay yihiin barayaal. 68-daas shan ka mida waxay jiraan hadda waxbarasho dibadday jiraan oo master iyo doctorate ay soo sameynayaan.
Dugsiyada dowladdu xilligii burburka kadib waxaa marka ugu horeysa la furay 2013-kii la furay. Horta mashruucaas lagu furan waxaa loo bixiyey mashruuca aada dugsiyada loo bixiyey waayo. Mashruucaas hadda 3 sano uu soo socday, ardo fara badan ayaa wax ku baratay, dugsiyo badan ayaana laga furay. Mashruucaasna ku talagalku waxuu ahaa in laga furo 11-ka gobol bartamaha koonfurta Soomaaliya ku taal in laga furay ahayd. Laakiin waxa uusan ka furin hadda waxaa ka jira laba gobol kaliya, waa gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Bakool. Labadaas gobol maadaama aysan gacanta dowladda aysan ku gacanta dowladda midaa hadda soo galay, laakiin kii kalena weli gacanta dowladda kuma jiro. Intaan ka ahayn 11-kaas gobol, intaan ka ahayn gobollada kale oo dhan waa ka shaqeeyaan. Dugsiyada ka shaqeeya waxay gaarayaan 222 dugsi waaye dugsiyada ka shaqeeya gobolladaas. Macalimiinta ka shaqeysa 1271 macallin waaye, 1271 macallin waaye. 1049 waa lab, dhidigna 222 ayaa ah, waa gabdhaha ayaa ah. Marka dugsiyadaas marka waa dugsiyada Go to School oo ka shaqeeya gobolladaas aan ka ahayn labadaas gobol.
Ardada dhigata hadda waxay gaaraysaa 70,227 arday wey ayaa dhigata. Ardadaasoo ah ardadii Go to School mashruuci ahaa lagu bilaabay weeye. Marka horta Go to School sidaas waa shaqadiisu. Waaxdaanana hoos yimaadaa, waaxda dugsiyada dowladda la yidhaahdaa ayuu hoos yimaadaa. Runtii dhibaatooyin waa iska jiraan oo weli dee waaxdu si saxa uma dhismin, laakiin hadda waxbaa bilaaban, alxamdulilah. Hadda meel fiicanna wuu marayaa mashruuci, hadda meel fiican uu maraya. Waxaana la rajeynayaa in sanadkan haddana qaab kale loo sameeya la rajeynaya haddii alla yidhahdo. Iskuulaadka markii hore sidii loo arkayey iyo markii dambe siduu noqday labay kala tahay. Markii hore dadkii Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay waxbarasho lacag la'aana aad bay u xiiseynayeen, aad bayaa mataqaana loo xiiseynayey. Dugsiyada waa la soo buuxiyey oo aadaa loo soo buuxiyey. Rajaduna waxay ahayd uun 1 milyan ku dhawaada arday ah inay dugsiyadaas ay yimaadaan bay ahayd. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta qaabkan hadda Go to School u socdo inaan wax ka bedelno oo qaab kaloo sii kasii horumarsan dhinaca madraasigan cusub aan ku bilowna ayaa qorshaha noogu jirta. Nidaamkan waxbarashada oo lacag la'aanta waa nidaamkan wax kusoo baranay oo mujtamaca Soomaaliyeed oo mataqaana maanta oo tacliintiisa meesha aragta lagu gaaray nidaamkaas oo ahay. Waxbarashada lacag la'aantaah iskama imaanaynin oo meel cidlaa kama dhalanaynin, waxay ka dhalatay canshuurta la bixiyey ahayd lacagtu. Ujeedaa canshuurtaa la bixinayay, miyi iyo magaalo ayaa canshuurta dadweyne ay bixinayeen. Canshuurtaasaa dowladdu ay macalimiinta siinaysay.
Wasaaradda waxbarashada 2023-dii wixii loo soo gaadho waxay samaysay inay horeysta iyadoon imtixaan central ah gaadhin inay dalladihii waxbarashada ahliga soo waday ay kulmiso, ay tawjiihiso, ay dhahdo imtixaan midaysanna aan gaadhno, u dhaqaaqno xaggiisa. Shahaadooyinkan hadda la wato ee fara badanna shahaadada dowladda ha lagu bedelo. Tii waa la isku waafaqay baxda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay dalladaha, waa isku waafaqeen, waa la qaatay fikradda iyadahayd. Mundu waqtigaa isaga ah oo 2013-dii ilaa 2016-dii hadda ku jirno, waxaa socota shahaadadii qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qorayd, wasaaradda waxbarashada ay soo saaraysay, ictiraafkeeduna taa marka waxaa saxda ahaa. Waxaa lagaga nastay markaa midda iyada dadweynihii iyo jaamacadihii iyo waxbarashadii waxay kaga nasteen inay maaragtay hal meeloo wax loo raaco ay gartaan. Saa darteed dadweynaha mar kasta, asbuuc kaste, dowlad dowlad waxaa naloo soo weydiiyaa shahaadooyinka ay su'aal ku keenaan. Yani waxaa arkaysaa arday hadda ka hor intaan wasaaradda waxbarashada ayaan shahaadada maysan u dhaqaaqin, shahaadooyinkii dalladaha la tegay oo jaamacado dhameeyey oo master dhameeyey oo doctooro dhameeyey, oo la leeyahay si aad maarata shahaadada doctoorada ama masterka u qaato shahaadadii saxda ahayd ee dowladdan keen. Waxyaalo badan oo khidmadaas ayaan hadda haynaa oon ka jawaabnaa mar kaste oon maaragtay tale iyo jawaab iyo ka bixinaa. Saasaa arday marka lagu soo siiyaa shahaadadii saxda. Waxaa kale oo jirta been lug la qabto waa kii lahayd ee dadkii musayifka iyo xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka xafiisyo kale ku garab furaa oo Soomaali ay furatay oo dad oo aan saxnayn ay furteen oo matalan ba Cabdulla Shidey loo yaqaano. Dee tiina waan meel la qabtay noqotay oo waa laga guulaystay iyadana, oo shahaadada kolkina lasoo weydiiyo Tan xagga udhig waa Cabdilla Shidayaan ku qornaa, sax ma ah. Tii saxana waa sax baan ku qornaa. Saasay marka iyaguna ku meel ay u raacaan u heleen dadkii waxbarashada ka shaqeynayay, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen. Waxyaalaha kaleto oo marka dhinaa kuwa shahaadada saa loo mideeyey, waxaa kale oo dhinaa inaa imtixaankii loo soo guuro, oo imtixaan marka 2013-dii ma hergelin, 2014-tii ma hergelin, in la qaadana waa la rabay, laakiin way is yar qaban la-ayd oo farsamo cillo farsamaa jirtay. Hase yeeshee markii la gaadhay 2014-tii, 2015, 14, 15 sano dugsiyeedkii ahaa oo sanadkii inaga tegay ah, waxay wasaaraddu waxbarashada ku guuleysatay, iyada oo taageero ka helaysaa bahda waxbarashada ee dalladaha iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha yaalka dowladda kulli, iyagoo taageero ka helaya ayaa waxay ku guuleysteen inay imtixaan loo midaysan yahay ay waddanka dhaco.
Manaahijtu waa hoggaankii, waa habkii, waa israaciddii, waa is-afgaradkii, waa wada shaqayntii, waa kalgacaylkii, waa diidmadii waxa xun la diidayey, waa barbaarintii carruurta, ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadaha jira ha noqdeen. Yaryarkeenna yaryar ee mid walba gabadhu intay la carartay ama maanta uurka umushay ee xaggaa ku dhashay ee iskuulka gaala ee yacni afkiibay baran waayeen kanba, innagaa laynaga doonayaa inaynu bawaagtii geyno. Waxa weeye dalkan uu laba qaybood isu tegey buu ahaa ayaamihii isticmaarka, midna Talyaanigu haysto, midna Ingiriiska. In badan baan ka sheekeeyey. Markaynu gobonnimadii qaadanay ee labadii gobol midoobeen, shaygii u horreeyey ee habka midaynta waxbarasha nidaaminta laga bilaabay wuxuu ahaa in la mideeyo oo ah afka gaale lagu yidhahdo integrated syllabus, muqararadaa kan iyo kaa in maxaan ku dhahday ka waqooyi iyo kii koonfureed in la mideeyo. Muddo badan bay qaadatay. Waxaanu samaynay oo khubaro u qabanay oo isugu yeedhnay qorayaala wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta, qaab dhismeedkii manhajka oo ah buuggaa ama xayndaab baa la odhanaya. Dadku malaa iminka xagga afka gaalada iyobay ka godladaane, framework bay weeye. Waa xayndaabkii sare, ama xayndaab u bixiya dhallinyaradiinu, ama musareed ka dhiga, ama qaab dhismeed ka dhiga. Waa kaa. Manhaj iyo muqarar waxay ku kala duwan yihiin. Manhajku waa himiladii samaysnayd ee ummaddu ay lahayd ee lagu soo hiloobayay socotayba. Waxaan maqlay Ingiriiska manhajka u shaqee, manaahijta hadda u shaqaysaa 400 iyo dhowr iyo 70 sano ka hor baa asaaskeeda la dhigay, waana lagu kordhiyaa, wixii la qaadan waayana waa laga tuuraa, laakiin si nationala oo qarannimo ah baa looga tuuraa. Muqararku waxa weeye waa kan la dhigaye eeg macalinka, laakiin isaguna waa inuu midaysan yahay. Eeg, calaa kulli xaal sidaasay kala yihiinoo midna waa kaa gaaban, eeg waa wixii sanadka fulayey, waa dabeedna waa lasoo imanayaa guddiga kormeerkaa eegayso oo warma la dhigay, waa muqararkii hadda ama waa syllabuskii kaa doonaysay. Manhajku waa himiladaa nooc walba leh ee dhaqanka leh, ee diinta leh, diintuba dhaqanka ka mid ee aqoonta leh, ee midaysan.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka Daahfurnaan ayaad la socotaan. Caawa waxaynu barnaamijka ku falanqeynaynaa sida ay u shaqeyso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Aynu u galno su-aalaha xogayaha joogtada ah. Haddii aynu ku bilowno, marka wasaaradda waxbarasho lasoo hadal qaado oo Soomaaliya la joogo, waxbarasho lacag la-aan ah ayaa dadka horey uga soo dhacayso. 4-tii sano lasoo dhaafay wasaaraddu maxay ka qabatay hirgelinta waxbarasho lacag la-aan ah, hadday noqon lahayd hoose, dhexe, sare iyo mid jaamacadeedba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay. Geedi socodka waxbarashada ee Soomaaliya Guud ahaan markaynu ognahay, wuxuu kasoo bilaabmay taariikh dheer, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Xiliyadii ay maaragtay dowladdii dhexe ee maaragtay central governmentka ay duntay, waxaa waxbarashada xil weyn iska saaray oo maaragtay dusha u ritay dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo isku abaabulaya maaragtay dallado, iyagoo isku abaabulaya maaragtay kooxo, iyagoo dad shakhsiyaadii ay maaragtay gacan ka geysanayaan. Intaa markii laga soo gudbay ee lasoo maaragtay 4tii sano u dambeeyey, xukuumadda maaragtay haatan jirtaa waxay maaragtay ay meel dhigtay qorshe howleed ku aadan sidii loo sameyn lahaa, maaragtay loo soo celin lahaa adeega waxbarasho ee maaragtay lacag la-aanta ahaa, oo aynu odhan karno public schoolskii in maaragtay dib loo sameeyo. Barnaamijka uu maaragtay saaxiibkay imika ka hadlayay, maaragtay go to schoolka ama aada dugsiyada, ayaa ahaa lafdhabarta ugu weyn ee maaragtay loo abaabulay maaragtay shacabka inay maaragtay dugsiyada u diraan daayarta gaadhay ee maaragtay waqtigii dugsiyada gaadhay. Waxaa kale oo maaragtay iskaashi saaxiibtimo oo maaragtay ku dhisan in maaragtay dadka hayntoodu yar tahay ee aan dhaqaale haysanin iyagana maaragtay fursad loo siiyey oo maaragtay heshiis wada shaqeyneed lala galay maaragtay dalladaha. Waxay iyaguna maaragtay ballan qaadeen inay maaragtay gacan siiyaan dadka aan maaragtay awoodi karin dhaqaalaha. Barnaamijka maaragtay go to schoolka waxaa la rajeynaya waqtigaasi inay 1 milyan oo caruurihii ay maaragtay dugsiyada ay maaragtay aadaan dalka oo dhan, khaasatan maaragtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa caqabado badan baa ka hor yimid. Caqabadaha ka hor yimid waxaa ka mid ahaa maaragtay xarumihii maaragtay waxbarashada oo laftigooda aan markaa aan maaragtay aan si hufan loo diyaarin ama ay maaragtay dad kala duwan ay maaragtay markaa ay gacanta ku hayeen. Nasiib wanaag, waxaa la odhan karaa barnaamijkaasi 60% ama 65% sidii loogu talagalay wuu maaragtay u socdaa. Waxaa maaragtay iyaduna garab socotay tacliinta sare oo maaragtay jaamacadaha. Waxaa la ogaa markaa halkaa milyan ee maaragtay caruurihii markay dugsiyada tagaan, waqti yar kadib inay maaragtay samaynayaan maaragtay inay qalin jabinayaan oy dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sareba ay ka qalin jabinayaan. Dowladdu waxay diyaarisay inay maaragtay u samayso jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed in dib loo abaabulo, maaragtay in maaragtay dowladdu isku tashato. Waxaa la furay maaragtay xarunta maaragtay jaamacadda ummadda, taasoo iminka si hagar la-aana ugu adeegta dadka oo lacag la-aana. Waxaa la dhiirigeliyey maaragtay hay-adaha kale ee maaragtay iyaguna ka shaqeeya ee maaragtay maxalliga ah oo maaragtay iyagana loogu talagalay inay maaragtay dhaafaan ama ay maaragtay sameeyaan wax kasta oo isku daya oo maaragtay suurto gelin kara in aanu maaragtay carruurta Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed aanay ka baaqsanin inay maaragtay dugsiyadii ka habsaamaan oo ay
Mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Hawsha ugu weyneed oo ay dowladda ka qabatay waxbarasho lacag la-aana in la helo, waxaa dadku aada u xusuustaan mashruucii aada dugsiyada oo 1 milyan oo canug oo Soomaali ah loogu talagalay inay wax ku bartaan ama iskuul ku aadaan. 70,000 iyo wax u dhow ilaa hadda iskuullada gashay. Xaguu maraya hawshaas, Maxamed Cabdiqaadir?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Barnaamijka saa u sheegtay wuxuu ahaa targetkiisa 1 milyan oo arday in carruurta iskoolka la geeyo, laakiin sida hadda xogayaaba kuu sheegay, waxay u qaybsaneed saddexda qeybood oo dalka uu kala qaybqaybsan yahay. Marka koonfurta iyo bartamaha waxaa ku aadanaa 500,000 inay iskuul geeyaan dhowrkaas sano. Marka 70kaas waa 70ka toos loogu dhigo muxuu ahaa iskuullada dowladda ay furtay, laakiin waxaa ka mid a tirada ardada dhigata iskuullada ay dhigaan daladaha iyo muxuu ahaa iskoolada gaarka loo leeyahay oo ayaga ruuxooda percentage badan ku daray oo lacag la-aana ku daray iskoolada. Marka haddii lagu daro, number fiican waa kasoo bixi karaa taqriiban oo inta loogu talagalay aan dhammayn, laakiin ku dhowo percentage fiican noqon kara waa kasoo baxaa insha Allah.
Qoristii ardayda iyo sidii hawsha ma u socotaa mise waxaa jira gaabis?
Xoogaa culeys waa jiraa sida la sheegay, sababtoo ah barnaamij wuxuu ah ugu horeeyey oo 25 sano kadib waxbarasho lacag la-aana lasoo bilaabo. Dalka waxbarasho waa ka socotay markii dowladda burburtay oo Dadaa isku xilqaama oo kiciyey, laakiin lacagaa lagu dhiganaya iskuulladaas oo dhan. Marka meesha waxaa ka haray dadka lacag la'aanta ama masaakiinta wax dhigan karin. Marka markii urursu la bilaabay inay hawshaas noqoto 100% ma suurtoobayso. Marka kolley cillada waa jiraan, tusdhacna waa jiraa, laakiin kolley barnaamijku waa istiirinaya, welina waa socdaa. Sida hadda uu ka hadlay muxuu ahaa agaasimaha dugsiyadana, in la hormariyo, dib loo bedelo strategigii lagu furay marka hore ayaan rajeynayna insha Allah.
Tacliinta sare markii ugu horeysay rubuc qarnigii Soomaaliya waxay dib loo boorka looga jafay Jaamacadda Ummadda oo iyana bilaash lagu dhigto. Fikradda ka dambeysay iyo waxa ay tacliinta sare ka bedeleyso waxaan siinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantihiin. Haddaan dib u raacno, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacadda keliya ka jirtay waddanka burburkii ka hor. Jaamacaddaas oo soo saari jirtay maaragtay nooc walba oo dalku u baahan yahay, macalimiin ha ahaato, maaragtay dhakhaatiir, injineero, adiga wax walba maaragtay oo bulshada u baahan tahay, oon u kala qaybsanta kuliyado, oo kuliyado fara badan ay jaamacaddu lahayd. Marka markii burburkii dhacay, jaamacaddii ummaddani ay ka baxday meesha oo jaamacado private ay yimaadeen, waxaa meesha soo baxday in arday badan aysan awood u lahayn inay jaamacadaha lacagta ku dhigtaan. Marka wasaaraddu waxay isweydiisay sidee jaamacadda ummadda dib loogu soo yegeeli kara, loogu soo celin karaa, ayadoo aan ognahay inay xarumaheedii aada u burbureen oo maaragtay qaarna maaragtay ay laakiin sidoodii yihiin, laakiin dad barakacyaal ay degan yihiin. Marka wasaaradda 2012-kii iyadoo taa fiirinaysa ayaa si jaamacadda ummad dib loogu soo celiyo oo qof soo celin kara ama yaqaana ayaa waxaa la magacaabay rectorka. Marka hore la magacaabay rector Jaamacadda Ummadda 2012-kii la magacaabay. Isagaa u howlgalay inuu maaragtay meel walba geed gaaban geed dheer u koro jaamacadda ummadda dib u soo celinteedii, tii oo lagu guuleystay oo lagu bilaabay maaragtay sanadkii 2014-kii. Waxaa lagu guuleystay intaan 2014-kii la gaarin ka hor, waxay dowladda Baxrayn naga caawisay 2013-kii in la dhiso xaruntii hore ee Jaamacadda Ummadda ee ka bilaabmaysa oo ahayd Shabeelle. Xaruntii marka waxaa loogu talagalay teacher training, tababar macalimiin, laakiin baahida jirta oo Jaamacadda Ummadda meel ay ku shaqeysa loo baahday ayaa loogu wareejiyay inay noqoto xaruntii Jaamacadda Ummadda, maadaama ay hore u ahaan jirtay xaruntii Jaamacadda Ummadda. Marka Jaamacadda Ummadda waxay ahayd tiir weyn oo maaragtay ardayda aan awoodin inay lacag bixiyaan ay wax ku baran jireen, iyadoo jiif uu jiray oo cunto iyo, laakiin jiifkii iyo cuntadii iyo duruufaha jira awgeed waa la awoodi waayey. Laakiin waxaan ku talagalnay in jaamacadda hadba inta maaragtay la awoodo la sameeyo. Marka waxaa la fiiriyey maxaa hadda lagu bilaabi karaa. Waxaa lagu bilaabay lix kuliyadood oo hadda ay jaamacaddu qaadi karto, oo maaragtay ilaa iyo hadda lixdaas kuliyadood shaqaysay oo 2 sano arday qaadatay, 2014-kii arday qaadatay iyo 2015-kii arday qaadatay. Haddana aan rajeynayno in ardayda ay sii kordhaan oo la qaato. Marka duruufihii hadda aan soo sheegay ayaa keentay Jaamacadda Ummadda dib loogu fikir in la soo celiyo.
Waa mahadsantahay. Intaanan jaamacadaha ka bixin, wasaaraddu waxay maamushaa waxbarashadoo dhan, gaar ahaan qaybtaada tacliinta sare. Jaamacado badanaa dadka dalka ka hana qaaday. Sidee u nidaamsan yihiin jaamacadahaas? Sidee aqoonsi uga helaan wasaaradda?
Waa mahadsan tahay. Jaamacadahan private-ka ah waxay soo daahireen ama soo baxeen waqtigii burbur kadib. Ka hor dowladdii weyneyd maarata ka hor ma jirin. Marka taan waxaa keentay duruufaha jira, dhiig joojin si ardayda dugsiyada sare ugu soo baxo loo helo meel ay maarata jaamacad ka dhigtaan. Marka wasaaradda waxay maaragtay maadaama arrintaas arrin cusub ay noqotay, waxay ku talagashay in jaamacad walba oo maaragtay furata jaamacad oo shuruudo mucayan ama shuruudo la yaqaana buuxisa in la siiyo registration, diiwaangelin. Laakiin ma aha aqoonsi rasmi ah, ma aha aqoonsi rasmi ah. Jaamacadaha hadda dalka ka jira wasaaraddu maarata jaamacad ay leedahay waa aqoonsanay ma jirto. Waxayna u aqoonsiga wuxuu u baahan yahay jaamacadahan sii farabatay in wasaaradda hadda ay diyaarinayso shuruucdii lagu hagi lahaa jaamacadaha, iyo inaan sameyno dhowaan aan rajeynayno golihii golaha tacliinta sare, kaasoo maaragtay ka baaraandegi doona jaamacadaha sii batay iyo maaragtay qaabkii loogu sameyn lahaa ictiraaf ama aqoonsi jaamacadaha soo buuxiya shuruudaha maaragtay loogu talagalay uu sameeyo golahaas maarata tacliinta sare.
Waa mahadsan tahay. Xogeyaha haddaan siino, sanadkii labaada imtixaan midaysan la qaadaya, caqabado badan dabcan wasaaraddu waa ay kala kulantay. Imtixaankan muxuu kaga duwan yahay imtixaanaadkii dalladuhu ay samaysanayeen oo shahaadadooda wadamada qaar ay aqoonsanaayeen? Maxaa farqiga u dhex?
Ujeeddada ugu weyn ee maaragtay imtixaan midaysan loo qaaday waxay ahayd in la helo shahaado midaysan, sidii uu sheegay maaragtay agaasimaha waaxda imtixaanaadku. Markii burburku dhacay, maaragtay ay maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed isxilqaameen, shahaadooyin baa la siiyey maaragtay oo maaragtay la bixin jiro maaragtay iskuullada iyo dugsiyada maaragtay ka soo dad ka baxa ay qaadan jireen. Tii waxay keentay markii dibadaha lala aaday inay maaragtay mid buluuga sita iyo mid cas maaragtay greena sita iyo mid maaragtay mid white ah sita inay maaragtay kulliyado kala duwan oo adduunka ku yaalla ay tageen. Taas waxay hoos u dhigtay sumcaddii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed, waxay hoos u dhigtay inay maaragtay shaki geliso maaragtay aqoontii iyo tacliintii dadka Soomaaliyeed. Kadib wasaaraddu waxay go'aansatay in maaragtay laga baaraan dego ama loo sahan tago sidii loo sameyn lahaa maaragtay shahaado midaysan. Shahaado midaysan si loo helana waa in la helaa imtixaan midaysan oo dadka laga wada qaado oo maaragtay standard ah oo maaragtay ka tuulada jooga iyo ka maaragtay caasimadda joogaaba ay maaragtay ay uga qayb geli karaan. Dabcan saad sheegtay, caqabado badan baa jiray. Mujtamac burburay oo maaragtay 25 sannadood aan arag wax maaragtay ay wada leeyihiin oo maaragtay waxbarasho maaragtay ay wada leeyihiin, wax dowlad Soomaaliyeed ay leedahay, way adkayd in maaragtay la sameeyo maaragtay laga loo maaragtay la sameeyo maaragtay shahaado midaysan. Wasaaraddu waxay maaragtay xoogga saartay iyadoo kaashanaysa maaragtay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey waxbarashada gacanta ku soo hayay, hadday yihiin maaragtay dalladaha, hadday yihiin maaragtay dugsiyada madaxa bannaan, hadday yihiin maaragtay dowladda, oo aan maaragtay aada ugu maaragtay ugu mahad celinayno hay'adaha kala duwanee dowladdu sida ay maaragtay noola qaateen in guntiga dhiisha laysaga dhigo sidii loo heli lahaa imtixaan midaysan. Tiina waa lagu guulaystay, maaragtay waana si fiican bay u dhacday.
Waxaa jira goobo badan oo iskuulla ku yaalaan, maamulka dowladda Soomaaliyana uusan gaarsiisnayn. Iskuullada meelaha ku yaala oo xaalado gaar ah dabcan ah, sidee loola dhaqmaa marka laga hadlayo imtixaanka midaysan iyo shahaadada midaysan?
Isku day kasta oo maaragtay imtixaan midaysan looga qaadi karo maaragtay dadka Soomaaliyeed waan isku daynay. Waad ogtahay dalka caqabadaha ka jira, caqabado waxaa jira siyaasi ah oo maaragtay mararka qaar dalka kala qaybiyey. Waxaa jira caqabado maaragtay xagga maaragtay nabadgelyada iyo security-ga oo maaragtay dhibaato ku keenay maaragtay habsami u socodkii waxbarashada. Waxaa jira maaragtay caqabado xagga maaragtay xaaladda markaa lagu jiray oo xilligii imtixaanaadkaanu qaadanay matalan meelaha qaar maaragtay waxaa fogaatay ama suurtogeli weyday inaanu gaadhno. Meelaha qaar fatahaadad iyo daadad baa ayaa ka jiray, meelaha qaar colaadaa ka jiray. Waxaa sameynanay oon maaragtay sameynay inaan si taxadir leh arrintaa u eegno. Maaragtay guddi farsamaan u saaray. Guddidaa farsamo waxay go'aamiyeen inay maaragtay barnaamij la yimaadaan oo ay maaragtay barnaamij keenaan dadka hadhow maaragtay imtixaanaadka ama ha loo qiimeeyo ama imtixaan dambe dib ha looga qaadee in maaragtay si farsamaysan loo eego.
Agaasim Maxamed Cabdiqaadir, isla arrinkan ku saabsan imtixaanaadka, howl adag oo ilaalin badan u baahan waaye. Waxaa jirta in wadamo waaweyn oo Soomaaliya wax badan kaga horeeyo dhanka waxbarashada in imtixaanaadkeeda ay banaanka u baxaan. Wasaaradda yaa ka caawiya arrinkan iyo in imtixaan intaasoo gobol ay samayso muddadaas gaaban?
Waa mahadsan tahay, Cali. Wasaaradda runtii Ilaaha marka hore ka taageeray, Ilaaha mahadda koowaad iska leh oo imtixaanka intaas leeg noo fududeeyey. Sanadkan waxaa sanadkii labaad oo imtixaankaas la qaado. Sanadka hore oo ahaa sanadkii koowaad oo dhib badan iyo khatar badan iyo cusboonaan badan ay jirtay oo lagu guuleystay, alxamdulilah. Marka runtii hay'adaha muxuu ahaa ee wasaaradda la ah partnerska ayaa dhinac ka kaalmeeya, dhinac waxaa ka kaalmeeyey dowladda, Dhinac waxaa ka kaalmeeyey hay-adaha amniga oo dowladda ka tirsan, dhinac waxaa kaalmeeyey shacbiga, dhinac waxaa kaalmeeyey dalladaha oo ballan iyo heshiis la galay imtixaanka in la galo, oo runtii Ilaahay ka sokow haddayna ayaga ruuxooda aynan la qaadan barnaamijkaas unu sahal u hirgeli lahayn. Oon runtii aad ugu mahad celinayno siday noola qaateen barnaamijka nagu qabteen. Marka runtii intaasoo isu tagtay ayaa suurtagelisay imtixaanada noocaas oo kale ah inay noo fududaadaan, imtixaanka la qaado, looga qaado intaasoo gobol, imtixaanaadka la geeyo, laga soo celiyo. Runtii Ilaaha noo fududeeya hawshaas, alxamdulillah.
Waxbarashada dugsiyada, waxyaabaha ugu badan oo lagu dhaliilo tayadeeda waa in muqararaad kala duwan lagu dhigo iskuullada Soomaaliya. Ilaa 14 muqarara la sheegaa in ay yaalaan oo iskuulladu ay dhigaan. Maxaa wasaaradda kaga qorshaysan?
Su-aashaas laba si aan uga jawaabayaa. Horta imtixaankan midaysan lama qaadi karo ayadoon la helin muqarar midaysan. Dugsiyada sare oo dalka oo dhan waxaa laga dhigaa hal muqarar oo midaysan oo la mideeyey oo wasaaraddu ay ka shaqaysay. Marka muqararkaas waa muqarar dhiig joojin ah oo imtixaanka midaysan loogu talagalay oo hadda lagu shaqeeyo, bugagtiisii leh, barnaamijkiisi iska leh. Laakiin wasaaraddu waxay wadaa, sida hadda uu ka sheekeeyey agaasimihii muxuu ahaa aad maqlaysay manaahijta, in manhaj Soomaaliyeed la dhiso hadda, oo hadda asaaskii loo dhiso, oo hadda soo socda, oo bayska laga bilaabay hadda, oo hadda waxa laga shaqeynaya ay tahay oo agaasimaha ka sheekeynayay waxa lagu magacaabo xeendaabka manhajka. Xeendaabka manhajka waa manhajka xeendaabkiisii waaye, sida macnaha ereyga u dhisan yahay waaye, oo manhajka wuxuu ku dhisnaa oo dhan ayaa ku wada jira, oo la rabo maarata in la dhiso oo laga wada qayb galo. Marka barnaamijkaasoo in badan la geliyey muxuu ahaa doodo iyo wadahadal iyo talooyin lagu daray ayaa socda barnaamijkaas, oo hadda la raba in loo qaado gobolada oo talooyin lagu soo daro, lasoo dhiso. Waana barnaamijka uu ku dhisan yahay hadhow ku dhismi doono muqararka sida loo qori doono iyo buugta sida loo qori doono, iskoolada laga dhigi doono oo ku dhisan yahay. Marka waxaan rabaa mawduucan inaan uga faa'iidaysto caawa barnaamijkan la yidhaahdo muxuu ahaa xindaafka manhajka. Waa document yar oo kooban waaye, laakiin aada muhiim u ah. Waxaa ku jira waxbarashada Soomaaliya ilmaha loo dhigi lahaa waxay ka kooban tahay muhiimkaa. Waa wax la rabo inuu qof kasta tala ka dhiibto, uu tala ku darsado, qofku wax fahmaya ku darsado. Marka waxaan rabnaa inaan hadhow bal aan xataa ka soo bandhigno TV-yada, ka soo bandhigno barnaamijka, lasoo bandhigo oo dadka loo bandhigo oo la tuso oo looga sheekeeyo. Mathalan waxaa ka mid a manhajka Soomaaliyeed oo la rabo in la sameeyo, ardada Soomaaliyeed meeqa saaca wax loo dhigayaa sanadkii, meeqa saaca wax dhiganayaan, meeqa maalmood ay wax dhiganayaan, meeqa maadaa loo dhigayaa. Waxaa kaloo ka mid ah wax la yidhaahdo muxuu ahaa luqadee wax loogu dhigayaa. Waxaa ka mid ah ardayga Soomaaliyeed oo ka baxaya dugsiga dhexe maxaa laga rabaa inuu yaqaan, oo qodob qodob ugu qoran, maadmaado ugu qoran. Marka waxaa la rabaa in talo lagu yeesho waayo oo dadka ka dhexeeya. Qodobkaas ma aha wax wasaaraddu iska leedahay, ma aha wax dowladda iska leedahay, wax Soomaali iska leedahay waayo. Walaalihiin, caruurtiina berrito, kuwa maanta jooga waxay wax ku baran lahaayeen waaye. Marka inaan talo ku darsano, talo ku lahana waa loo baahan yahay. Ceebta keliya aan qabno waxay tahay annaga ma akhrino wixii lasoo saaro. Documentkaas soo qoran waa la heli karaa, asoo soft copy waa lasoo diri karaa, asoo qoran waa heli kartaan. Doodo badan waa ka samayn doonaa. Waxay u baahan tahay qofkii dadnimo iyo soomaalinimo iyo wanaag rabo inuu ka qayb galo, talo ku darsado. Waxaan rajeynaa TV-yadaan ka qayb ka qaadano, waqti ka qaadano, oon soo bandhigno. Waa barnaamij aada muhiim u ah, kama muhiimad yara dastuurka dalka u yaal oo TV-yada laga akhrin jiray. Sababta kan waa asaaskii waxbarashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Berri waxaa la dhihi doonaa waxa meeshaas ku jira waa khalad, berri waxaa soo bixi doonta waxaas waa laga tegey. Marka sayna usoo bixin maantaan tala isku darsano.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda qaybo kale oo ku saabsan af Soomaaliga, sidoo kale deeqaha waxbarasho oo wasaaradda ay iminka maamusho, sida loo maamulo. Balse ka qaybgalayaasha barnaamijka oo si aysan u caajisin aan u dhexgelino labo iyo hal. Yarkaa dambe ee muraayadaha qabo inaa istaagtaa fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، magacayga waa Cadnaan Caamir Gacal, soo bartay kuliyadda xiriirka caalamiga, haddana barta kuliyadda caafimaadka, khaasatan medicine, jaamacadda Somali International University, SIU. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo dhowr su-aal. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, marka laga hadlayo scholarship, inta badan dowladda waxay ku qaybisaa federalism sida ogsoonahay, ama gobollada u qaybisaa. Gobolka Banaadir Ma lahan federalismka, gobolka ma taagna maanta gobol dowladeed. Sidee u gobolka Banaadir, sidaa ogsoonaanana, inta badan waxaa ku nool qabiilo kala duwan. Inta ugu badan qabiilada ugu badan Soomaaliya waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Sidee u qaybisaan scholarshipka ay hesho wasaaradda waxbarashada? Su-aasha labaad waxay tahay oo aan weydiinayo, scholarshipka ardayda markay helaan, inta badan dibadaha markay aadaan way kasii tahriibaan iyagoo rafaad ku hayso markaasi Yurub qurbaha. Halkaas maxaad ugu talagasheen inaad ka sameysaan?
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku darsado, marka laga hadlaayo inta badan shahaadooyinka oo ay bixiso wasaaradda waxbarashada, qofka markii uu haysto shahaado kale oo ka soo qaatay localka ay bixiyaan hay-adaha, markay u keensadaan waxay sameeyaan wasaaradda waxbarashada $30 la dhiibaa, shahaadadii aa wadatay waxaa lagugu bedelaa shahaadadii dowladda. Barnaamijkaas sidee ku maareynaysaan, maadaama qofkan uu yahay qof usoo gala imtixaan, qofkan isagoo shahaado watana aad ugu bedeleysaan shahaadadii? Su-aasha ugu dambeysa aan ku darsanaya waxay tahay
Cadnaan, su-aalaha waa badisay. Su-aasha afraad maraysa.
Su-aashan ugu dambeyso, sidaa ogsoonaanay goobaha waxbarashada dalka inta badan waxaa yacni isticmaala private, jaamacada ha ahaadaan ama iskuulaad ha ahaadaan. Ardaydina maanta ma haystaan meel ay wax ku bartaan. Sidee ugu talagasheen inaad ku maareysaan barnaamijkaas ood wax ugu qabataan ardayda? Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha waa isla qaadi doonaa, laakiin darsin su-aalaha uu Cadnaan soo bandhigay aan tiisa si gooniha u qaadno. Deeqaha waxbarasho, nidaamka federaalka, mar wasaaraddu ay ka dhawaajisay in lagu saleeyey gobolada aan federaalka qaadan, sidee laga yeelaa? Waxaan siinayaa, waxaan farta taaganayaba oo howshiisina ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan Cadnaan su-aalaha uu soo jeediyey. Wasaaradda sanadkii marka aan la soo gaaray sanadkii 2015 ka hor, scholarshipka waxaan sameyn jirnay imtixaan guud ayaan sameyn jirnay oo ardada dugsiyada sare kasoo baxa dalka oo dhan imtixaan guud ayay wasaaradda tacliin sare qaadi jirtay, oo muddo 30 maalmood idaacadda laga sheegi jiray in maalin hebel la qaadi doono, diiwaangelin ay jiri jirtay, taasoo gobolada dalka oo dhan maaragtay iyadoon loo kala qaybin gobol hebel ardayda imtixaankaas gasha ku baasta ayaan maaragtay ayaan ku saleyn jirnay. Laakiin sanadkii hore, maadaama imtixaan midaysan la qaaday, wasaaradda waxay go'aansatay in loo qeybiyo ardada si federaal ah. Markaan usoo noqon gobolka Banaadir, gobolka Banaadir maadaama uusan ku jirin maaragtay qabiilo badan ay degan yihiin, marka xaggee loogu hagaagaa ayaa su-aashu ahayd. Waxaan sameynay maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu maamulka gobolka Banaadir uu yahay isagaa mas-uuliyadda saarnay, isagaa mas-uuliyadda iskale oon u dhiibnay scholarship 2000 ama 2015 scholarshipyadii dhan yimid gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay maamulka gobolka Banaadir. Kolley ayaga arday bay keen, ardayda say noo sheegeen nidaam bay u sameeyeen, markaa gobolka Banaadir ayaa loo dhiibay.
Way caddahay tan tahriibka.
Taas tan labaad, ardada aada oon waxbarasho aan u dirnay oo tahriibta, waan annaga ardayda waxa waxbarasho aan u dirnay, waxaa noo yimid arday waxbarasho rabo, imtixaan noo galay. Markaan diraynay inuu tahriib rabo niyadiisa ma annaga ma ogeyn, laakiin markuu xagga tegey ayaa dad khalday ama asaga ku fikir inuu tahriibo. Taas maaragtay waa arrin shakhsiyad ah, ardadoo dhan wada qabta maaha. Wasaaraddana maaragtay qofka shakhsiga ah markuu go-aan gaaro ama uu dhuumanayo wax ay ka qaban karto ma jiro. Laakiin annaga inta badan ardayda intaysan bixin waxaan siinaa orientation ama tawciyo aan ugu hadlayno inuu dalkan uu siiyey waxbarasho, magaca Soomaaliya uu ku baxay ardaygan, wuxuu soo bartayna uu dalka kula soo noqdo, si asagana beri ka maalin markuu xil qabto uu sidaasoo kale arday kale u diro, maadaama dalka uu baahay. Intaasaan u sheegnaa ardayga markuu baxayo. Marka intaas waa.
Arrinka ku saabsan shahaadada, balse intaanan u gelin, waxaa jira meelaha qaar in ardayda sii tahriibta sida Turkiga oo kale dowladdu ay si ula macaamishay oo si loo xaliyey. Haddaad faahfaahin ka bixiso.
Horta meelaha sida uu sheegay maaragtay agaasimaha tacliinta sare, mushkiladda maaragtay tahriibku waa phenomena ama wax inagu soo kordhay burburkii kadib. Dhibaatadan maaragtay waa mid iska jirto qoys walba, deegaan kasta, gobol kasta, meel kasta ka jirta. Si guud baanu maaragtay inta dambe ula soconay meelaha maaragtay khaasatan ardayda maaragtay Fursadaha maaragtay waxbarasho ka helay Suudaan iyo maaragtay Etoobiya iyo Turkiga, meelaha marinada maaragtay laga tahriibo, maaragtay Masar. Waxaanu maaragtay isku daynay inaanu ogaano bal hadda maxaa jira, maxaa u suurtagelinaya, u fududaynaya, maaragtay caqabadaha jira maaragtay maaragtay ku kalifaya inay marka tan laga yimaado guud ee Soomaalida ku dhacday, caqabadaha kale ee ku kalifaya ama ku maaragtay ku encourage garaynaya inay maaragtay inay tahriibaan maxaa ka mid ah? Marka horaan maaragtay si fiican aan loo xulin, ma maaragtay caqabaday kala kulmeen xaggii afka iyo deegaanadii iyo kuliyadihii ay tegeen. Waxaanu sameynay safarro kala duwan meelaha markaa arrimahaasoo kale ay ka jiraan. Waxaanu ku talagalnay inaan maaragtay la adkeeyo oo maaragtay conditionska marka hore loogu dirayo xoogga la saaro oo maaragtay la yareeyo maaragtay mushkiladahaasi.
Waa mahadsan tahay. Isla haddaan tacliinta sare intaan deeqaha ka bixin, waxaa jirta in jirtay in iskuullada iyo daladaha iyo shakhsiyaad xitaa wadamadu ay siin jireen deeqaha waxbarasho. Goormee la bilaabay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddu, ay si toos ah deeqaha u maamusho?
Deeqaha waxbarasho dalka soo gaara dowladaha qaar waxay siiyaan, ayadoo wasaaraddu ay siiyaan, haddana shakhsiyaad way siiyaan. Waxaa ka mid ah Suudaan oo kale. Deeqaheeda wasaaradda qeyb bay leedahay oo wasaaradda tacliinta sare ee Suudaan heshiis nagala dhexeeya. Waxaa kaloo jira maaragtay shakhsiyaad kale ay siiyaan ayaga sigaara iyo Munadama Dacwa Alislaamiya, ayadana jaamacadda Afriqiya ay waxbarasho siiso. Marka dowladaha kale maaragtay qaarna way jiraan ay dadka siiyaan, lakiin annaga inta heshiis nagula ah waxbarashada ayna soo gaarta ayaan maamulnaa. Marka shakhsiyaad caalamka maaragtay xiriir la leh waa jiraan oo maaragtay wax soo hela oo maaragtay saasoo kale arday ay dibadda u diraan.
Arrinka shahaadada oo haddaad si fiican ula socotay uu Cadnaan weydiiyey, maxaad ka leedahay?
Haddaan su-aasha Cadnaan fahmay, waxaan u kala qaadi lahaa wasaaradda marka hore waxay samayn jirtay markay dalladaha ka kaystaan shahaadada ardada in loo bedelo. Markaas waxay xalin lagu xalinayay in ardada markay ka baxayaan dalka hal shahaado wada qaataan, annagoo og inaan imtixaan midaysan jirin, laakiin haddana si mushkiladii qayb kamida loo xaliyo oo ardada hadday dibadda tagaan oo shahaadooyin kala duwan la tagaan waa problem. Haddana kaasi loo xaliyo imtixaanaa la qaaday marka dambe. Hadda marka waxay maraysaa hadda wasaaraddu shahaada laga keensada dalladda ma bedeleyso. So wasaaraddii waxay qaaday imtixaan, imtixaankaas ninkii galaa shahaadada qaadanaya, saasaa lagu tagaya dibadda. Marka waa laba marxaladood ay ahayd. Marxalad dambe waxay laba shay isku dhex jirta ma jirto. Marka hore waxay dalladaha laga bedeli jiray shahaadada, haddana waxaa noqonaysaa kii la wada galay, imtixaanka la wada galay, shahaadadiisa hal mar la wada qaadanaya.
Su-aasha kale, xarumaha waxbarashada, dugsiyada dowladdu ay lahayd, iskuulo gaar loo leeyahay ayaa ku shaqeeya.
Waa runtaa, warkaas waa war sax oo jira. Laakiin hadda waxay ku timid, ma ogtahay, intii dowladda iyo maamulka uu iska maqnaa, dadkan waxbarashada u kacay, dhulkiina waa u kaceen oo iskooladiina way qabteen, oo qaarkood iskooladii baaba'sanee dayactireen, waa hagaajiyeen, waa ku shaqeeyeen. Marka runtii haddii marba ay hawshii ku wadaan, haddina waxbarasho kusii wadaan oon meesha laga dhigin muxuu ahaa bakhaar iyo makhaayad laga furin, wasaaraddu waxay tiri bal xoogaa dadka meesha ku shaqeynaya sidoo ha loo daayo, ha lagu ogaado keliya, ha loo sameeyo nidaam, ha loo sameeyo barnaamij, ha loo sameeyo, laakiin aan lagu degdegin. Wasaaraddu iyana uga darin wax jira hadda, wax hadda socda, dadkii wax la baro oo lagu baro meelihii lagu baro. Marka wasaaradda inay wax ku darto hagaajisa maahane, iyana uga darin howlahaas.
Xogayaha gacanta taagaya.
Anigu waxaan ku dari lahaa maaragtay inaan sida walaalkay sheegay, maaragtay waa dhab, maaragtay markii ay burburku dhacay, maaragtay xarumaha iyo adeegyada waxbarashadu waxaa ahaa meelaha dhibta ugu badan ay ku dhacday. Dad baa isxilqaamay, maaragtay waxay gacanta ku qabteen hantidii, waxay maaragtay ku shaqeeyeen oy dadka ugu shaqeeyeen maaragtay xarumihii. Imikana iyaga un maaha, meelaha qaar waxaa jira aan la gaari karin oo maaragtay dugsiyadii iyo xarumihii maaragtay waxbarashadu ay jiraan. Meelahaasi waxaa laga yaabaa inay maaragtay qaarkood ay maleeshiyaad haystaan, qaarkood ay maaragtay ay degan yihiin maaragtay ciidamo ama maaragtay military u degan yahay oo maaragtay ay tahay meel lagu dagaalamo oo weli dagaala ka socdaan. Meelahaas waxaa jirta qaynuun ama sharci La saxeexay oo maaragtay Declaration of Safe in Schools la yidhaahdo, oo maaragtay Qaramada Midoobay ansixisay, OU-duna ay saxeexday, dowladda Soomaaliyana ay maaragtay ratify garaysay. Dowladdeedna waa maaragtay wasiirka gaashaandhigga iyo waxbarashaduba way saxeexeen. Waxaan rabnaa inaad maaragtay qaabkii maadaama lagu jiro geedi socodkii in maaragtay hore loo socdo, xagga horumarka loo socdo, in maaragtay sida uga hawsha yar leh ciddii hadday maleeshiyaad haysteen maleeshiyaadkii lala xaajoodo, hadday ciidamada dowladdu haysteen in ciidamadii dowladda lala maaragtay dowladdu ay maaragtay amar kaga saarto, hadday kuwa maaragtay nabad ilaalintu degan yihiin in maaragtay iyagana la farsameeyo, haddii ay privateka iyo maaragtay dadka ku shaqeynayaan, haddii dowladdu ay awood u leedahay inay gaari karto in lala xaajoodo, iyaguna diyaar bay u yihiin, waana maaragtay lagu guda jiraa.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa yarkaa kale. Afku dhawey.
Magaceyga waa Maxamuud Maxamed Mustaf, ka socda Midowga Ardayda Gobolka Banaadir, markii magaciisa soo gaabiyey Magba. Dabcan saan ognahay, waxaa maanta caawa barnaamijka marti ku ah labada agaasime. Dabcan agaasimayaasha waxay udubdhexaad u yihiin wasaaradda. Waxaan rabaa hal su'aal in la weydiiyo oo labada dhinacba taabanaysa, qaybta tacliinta sare iyo qaybta waxbarashada. Saan ognahay, wasiir agaasimaha hadeer wuxuu sheegay inay dugsiyada amaba jaamacadaha qaar ee hadeer jira aysan lahayn sharci jaamacadeed, balse ay haystaan oo keliya aqoonsi. Ka waran bal registerka?
Diiwaangelin.
Dabcan ka waran bal jaamacadaha oo iminka jira ee registerka haysta, waxaa dhigta arday badan oo u diiwaangesan qaab jaamacadeed. Berito markay kasoo baxaan, waxaa leeyahay jaamacaddiisa haddii ku filgaroodo nidaamkii jaamacadeed laga rabay inay soo buuxiso, haddii maxaa laga yeelaa?
Maxaa laga yeelaya?
Qaybta kale waxbarashada iyadan sidoo kale isla sidaas oo kale waxaa jiro dugsiyo. Dabcan wasaaraddu waxay diyaarinaya systemkii habka uu iskuul ku noqon lahaa kan iskuul aan noqon lahayn. Weliba waxaa hadda dheer, waxaa jiro iskuullo dabcan sidaa agaasimaha uu sheegay aan la qaadanin waqtiyadii loogu talagalay waxbarashadii, saacadihii dabcan aan suurtagelin, oo ardaygii uu dugsigii sare iyo dugsigii dhexe uu kusoo dhameeyey 2 sano oo kale.
Iyagana hadday kusoo bixi waayaan maxaa laga yeelaya?
Ha, dabcan qaabkee laga yeelaa?
Waa mahadsantahay.
Aad umadsanta.
Yarkaa microfoonka haysta dambe. Hor u gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamuud Diiriye. Waxaan ka socdaa iskuul la yiraahdo Hiil Qaran Primary and Secondary School, ana arday dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, qaybta caafimaadka, gaar ahaan qaybta caafimaadka guud. Marka ugu horeysa dhammaan waxaan salaamaya mas'uuliyiinta meesha joogta. Waxaan leeyahay mar kale mar kale waad ku mahadsantihiin maanta dadweynaha soo hor fadhiisataan oo aan ka laga hadlo hanaankii iyo habkii loo wadi lahaa waxbarashadii dalka. Mar kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal, asaguna fursaddan noo siiyey qaaliga in aan maanta meesha ka hadalno.
Waa mahadsantaha Diiriya, su-aasha u gal.
Su-aasheeda haddaan u gudagalo, waxaan mas'uuliyiinta weydiin lahaa, saan ognahay waxaa la qaaday sanadkan imtixaankii ninka la yidhahdo national examination. Lacagtaas examka lagu qaadayay ama dhaqaalaha examka lagu qaadayay, haddaan mas'uuliyiinta weydiiyo, soo kama fiicnayn waa commenti in ninkan la yidhahdo wasaaradda capacitygeedii iyo ninkan la yidhahdo macallimiinteedii iyo waxyaalihii kaleeto, maadaama wasaaradda saan ognahay awooddii loogu talagalay ama ay lahaan jirtay aysan hadda lahayn, in lagu soo dhiso oo markii wasaaraddii la soo kobciyo oo la soo dhiso kadib ay ninkan wasaaradda u soo jeesato siday imtixaan ku qaadi lahayd oo meel kasteeta gaara shuruucdii loogu talagalay iyo hanaankii loogu talagalay iyo capacitigii loogu talagalayna leh markaas in ninka la yidhahdo soo.
Waxaad ula jeedaa qarashka imtixaanaadka lagu bixinayo wasaaradda inay si kale u isticmaasho. Waa mahadsan tahay.
Nacam, si fiican, si fiican. Su'aal kaleeta aan rabaa inaan ku darsado. Midda kaleeto aan rabo waa maxay? Saan ognahay waxbarashada aasaaska waxa waa macallin. Wasaaradda ninka la yiraahdo maxaa uga qorshaysan macallimiinta adduunka? Waxaan aragnay waxay leedahay guddiyaalay leeyihiin, magdhow way leeyihiin, waxaa la adduunka waxay ka leeyihiin qiimo iyo sharaf aan caadi ahayn. Midda kaleeto wasaaradda haddaan fiirino waxaan ujeednaa in ay ka jiifto dhinacii macallimiinta, oo hadday ahaan lahayd macallinkii sidii loo tababari lahaa iyo qarashaadkii iyo howlgelintii dhinaca macallimiinta, waxaad moodaa inay xoogaa ay ka jiifto. Marka dhinacaasna waa dhaliil.
Waa mahadsantaha, way caddahay su-aashaada.
Marka shukran.
Haddaad istaagi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dheerhan isle.
Hor u gal.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiy almustafa, amaa bacd. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Xasan, guddoomiyaha ardayda gobolka Banaadir. Agaasimayaasha Iyo xoghaynta xogayaha joogtada ee wasaaradda intaba waa u mahad celinaya. Dhammaan wasaaradda aan u mahad celinaya maadaama ay qeyb weyn ku lahayd dhismaha Midowga Ardayda Gobolka Banaadir. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo u sarreeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxyaabo yaroo kooban aan ka dhiibto su-aalo ah, maadaama aan waayo joog u ahay waxbarashada Soomaaliya laftaydu. Iskuullo ayaa maalin kasta la dhisaa oo lagu soo kordhiyaa magaalada Muqdisho, Soomaaliya guud ahaan. Iskuulaadkaasi ma laha wax practical ah. Waxaanu ognahay iskuulaadka arday baa ka soo baxa, jaamacadahay galaan. Jaamacadaha waxaa laga yaabaa inuu maadooyin badan oo u baahan practical inuu kasoo baxo. Tusaale, ardayga biochemistryga ah ee kasoo baxay jaamacad ku taalla Soomaaliya ee aan weligiis practical qaadan, ee aanan garanayn ama aanan arag weligiisba maado kamida maadooyinkaasa, one atomna aanan arag, ee laga yaaba inuuna carbon arag, hydrogen arag, ardayga kasoo u dhigayo, macalinka u noqonaya secondaryga, muxuu u sheegi doonaa? So kuma habboonayn in la sameeyo xarun ay yaalaan qalabkaas oo dhan, haddii aan iskuul kasta loo sameyn karin, inay wasaaraddu samayso hal xarun oo gobol kasta loo sameeyo, iskuulaadka iyo jaamacadaha markaas loo qaybiyo, waqti waqti loo siiyo ardayda? So kuma habboonayn? Hadday idiin qorshaysan tahayna waan rajaynayaa in idiin qorshaysan tahay, idinkaa noo sheegi doona.
Tan baraatikada waa garanay.
Taasi waa taas. Xarumaha waxbarashada aada noo sheegteen in wasaaraddu ay waxoogaha bal loo cagdhiga ay tiri, agaasimaha Maxamed Cabdiqaadir uu noo sheegay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa xarumihii dowladda iskaa wax u qabsan lagu dhisay, ee hooyo Soomaaliyeed canshuur laga qaaday lagu dhisay, lacag baa looga qaadaa ardayda. Ardaygii bixin waayana banaanka loo tuuraa. Sanadka hore waxaan goobjoog u ahayn ilaa saddex arday oo agoon ah oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, in ardaydii intay lacagta iska bixin waayeen, iskuulkuna uu ku isticmaalo ama iskuulku uu yahay iskuul ay dan guud lagu dhisay ama iskaa wax u qabsan lagu dhisay, ardaydii dibadda loo saaray. Aanu isku dayno inaan scholarship u raadino, ay nagu xireen in 6 biloodoo lasoo dhaafay lacagteedii kuleeyihin la siiyo, kadibna lacag bedela la siiyo. Ay noqotay inaan jeebkeena ka ururino, dad muxsiniina loo galo, waalidku ay ka bixiyaan, kadibna aan u raadino iskuulaad kale oo aan ku jirin xarun dowladeed, ay naga qaadaan, ay naga kafaalo qaadaan. Waa sanadka hore maraan arday scholarship u raadinaynay.
Okay, su-aasha kale haddaad.
Tan kale waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo mahadcelin kadib Midowga Ardayda Gobolka Banaadir oo kumanaan arday. Waxaan diyaar u nahay barnaamijka uu agaasimuhu sheegay ee ah xayndaabka manaahijta inaan qeyb lixaad la ka qayb qaadana haddii laa yidhaha, insha Allah. Wasaaraddana xiriir fiican aan leenahay, insha Allah, waana uga mahad celinayna. Aada umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha dib aan ugu laabanaynaa. Aan saddexda qof oo min qiyaastii laba laba su-aal weydiiyey aan qaadno su-aalahooda. Ardayda kasoo baxa, su-aashu Maxamuud su-aashiisa waxay u qeybsamaysay tacliinta sare iyo waxbarashadaba. Aan qeybta tacliinta sare ku horumarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuud waa mahadsan yahay. Wuxuuna weydiiyey, waxaan ka soo baxay jaamacad buu yidhi, maaragtay, waxaana tirahdeen wasaaradda jaamacadaha ma aqoonsana. Hadhow sharciga markuu soo baxan, jaamacadaha qaar waxay noqon doonaan jaamacado la yirahdo jaamacad ma tihiin. Annaga hadda jaamacadaha waxaan u sameynaa, si ogyihin arday o dhan, shahaadooyinka waa u tasdiiqnaa, tasdiiqaasoo ah in ardaygan uu kasoo baxay jaamacad ay sax tahay. Laakiin marka sharciga uu soo baxo, waxaa dhici doona Higher Education Commission ama waxa la yidhahda la sameyn doona guddiga sare ee tacliinta sare. Isagaa go-aanka ka gaaraya ardadii hore uga baxday jaamacadahaas ee ku failgaroobay inay jaamacad magaceeda qaataan waxay noqon doonaan. Marka guddigaas ayaa loo dayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Iskuullada saas oo kale ah hadhow disqualified ka noqda, maxaa lagu sameyn doonaa ardayda kasoo baxda?
Waxay la tahay horta sharciga mar ma soo wada boodi doono. Iskoolkan waa baaba, hala baabi'iyo, kan waa saas lama dhihi doono. Moogta sida nidaamka loo sameeyo waxaa kamid ah iskuulka ruuxiisa waxaa la siin doonaa fursad. Matalan iskuulkan ma keenin shuruudihii laga rabay, ma keenin, waxbaa ka dhinaaday. Iskuulkii waxaa leeyahay waxbaa kaa dhiman, 2da sano soo socda ishagaaji. Ardaydii marka waxay samayn karaan inay xataa hadduu aad iskoolka tacbaan u yahay arkaan nidaam inuu soo baxay, waa ka bedelan karaan, meel kale aadi karaan. Iskuulka waa dadaali karaa, horumar uu samayn karaa. Marka nidaamka marka la keeno waxay noqon kartaa in iskuullada ay tartamaan oo la hagaajiyo nidaamkii. Matalan wax xeerka loo sameynayo keliya ma aha iskoolka in la xiro, waxaa loo sameynaya iskoolka in la hagaajiyo. Oo marka la yidhahdo iskuulka nidaamkaana lagaa rabaa, qodobadana kaa dhiman, waa inuu soo hagaajiya, soo tartamaa.
Marka marna ma dhici doonto in arday iskuul ka baxay ilaa iskuulkaaga waa baaba'ay, shahaadada lama aqoonsana, ma dhici karto. Sababto waxa waaye qofkii banaan laguma soo tuuri karo, wax dhacay maaha. Waxaa laga hadlaa mustaqbalka in wax la hagaajiyo. Hadda mathalan kuwa aad leedahay way ka baxeen, kuwa jaamacada ka baxay, kuwa master sii qaatay, xagee la geenaya? Waxaas dhan waa valid, way socdaan. Gadaalaa laga saxaa marka wixii dambe waa lasoo sixi doonaa, wixii ka dambeeya la hagaajin doonaa.
Tan maarata inaad wax ku darto. Diiriye laba su-aal weydiiyey, waxaa ka mid ahayd inay jireen waxyaabo kaga habboon wasaaradda inay imtixaan ku degdegto oo qarashaadka ay u isticmaalayso ay ahayd inay tayeynta shaqaalaha iyo wasaaradda ay u isticmaasho.
Horta aad baa umahadsan tahay Diiriya, aad buu mahadsan yahay. Laba saddex su-aalood baan doonaya inaan odayaasha macalimiinteyda ee garacasta inaan ka boobo.
Okay, adiga doorasho.
waan kala Horreysiinayaa. Mid waxa weeyaan maaragtay taa maaragtay waxaan filayaa imtixaan midaysan oo la qaado, shahaado midaysan oo la qaado, wax wasaaradda uga ahaa uga muhiimsanaa waa la sameeyaa. Maaragtay siyaalo kaleaan u maaraynaa capacity-ga wasaaradda inaan kor qaadno, inaan maaragtay samayno maaragtay agabkii iyo maaragtay tayadii ay wasaaradda ku shaqayn lahayd, inaan maaragtay meelo kale iyo siyaalo kale aan noo helo oo maaragtay ama budgetka dowladda ha ahaato ama maaragtay hay-aduhu naga caawiyaan ha ahaadaan ama maaragtay farsamooyin kale ha ahaadaan, aan maaragtay ka farsamayno oo aan maaragtay ka dhisno. Laakiin arrinta maaragtay imtixaan midaysan waxaa gundhigu ahayd in shahaado midaysan oo aan maaragtay adduunka markaynu tagno aanay maaragtay ubadkeennii aanay iyagoo maaragtay 10 ama 20 shahaado oo kala duwan iyagoo sita maaragtay bal horta inaan taas soo dabaalno, gudaha kusoo celino, dabeetana aanu maaragtay si sharaf leh wixii maaragtay ay inay shahaado midaysan qaataan. Waxaa saldhig u ah imtixaan midaysan in la helo. Taasna waxay ahayd mid maaragtay biyo kama dhibcaan oo wasaaradda u aragto yacni maaragtay prioritiska ugu horeeya ee maaragtay wasaaradda.
Tan ku saabsan macalinka iyo xuquuqda macalimiintu, wasaaraddu maxay ka qabatay?
Waxaa marka la dhisayo maaragtay adeeg waxbarasho la bixinayo, arrinta ugu muhiimsan sidii walaalka sheegay waa arrinta maaragtay curriculumka in la sameeyo oo wixii dadka la beri lahaa horta la dhiso. Arrinta labaad waxa weeyaan ciddii fulin lahayd in la helo, maaragtay taabagelin lahayd. Macalinku waa lafdhabarta maaragtay horumarka maaragtay waxbarashada, waxbarashaduna waa horumarka maaragtay qarankan iyo maaragtay dalkan. Waxaan isku daynay tallaabo kasta oo aanu maaragtay kor ugu qaadanay inaanu maaragtay macallimiinta kor u qaadno. Waynu ognahay duruufaha maaragtay dhacay iyo maaragtay burburkii dhacay saameynta uu ku yeeshay macalinka. Waxaa la sameeyey maaragtay tababaraa yaa la bilaabay xilliyada ay maaragtay ku jiraan ama macallimiinta ka shaqeysa ee iminka gacanta ku haysa maaragtay waxbarashada in tababar loo sameeyo, in kuwa cusub la maaragtay iyagana la tababaro, in maaragtay kor loo qaado ama noloshoodii maaragtay hadday tahay xagga maaragtay moralkooda iyo hadday tahay xagga maaragtay niyadoodaba in laga shaqeeyo. Tiina gacanta lagu jira lagu hayaa, wax badanna waa laga qabtay oo maaragtay waa laga shaqeeyey.
Iskuulo badan ama intooda badan iskuullada Soomaaliya ka jira laabab ama meel ardaydu ay itus iyo taabsi ku arkaan ma laha. Jaamacaduhuna way la mid yihiin. Iskuullada haddaad ku horumarto, adigana aad jaamacadaha raacsiisato.
Waa runtaa, war xaqiiqa waa warkaas, lama inkiri karo. Laakiin ogtiin waxbarashadana waxay ku bilaabatay dhiig joojinay ahayd. Dagaalaa dhacay, wadanka waa burburay, waxbarashaa la iska bilaabay. Marka waxbarasho waxay noqotay un mogtahay qoraal iyo hadal iyo theory ku dhisan. Sababta markaasoo kale lama bilaabi karin muxuu ahaa wax practical lab lama bilaabi karin. Haddana saasay tahay waa lagu liibaanay, waa la socotaan ardayda ka baxa dugsiga sare jaamacaday galeen, wadankaasay tageen, jaamacaday ka barteen, practical ay galeen, medicine ay barteen, engineering ay kasoo baxeen. Runtii waa lagu liibaanay. Oo haddii hadda la iska dayn lahaa, la dhihi lahaa wallahi iskuullada ayagoon lab lahayn lama furo kara, la iska daayo, maxaa dhici lahaa? Waxaa la si iskool ku furi karaa lagu furo. Waxaa kan iskoolada qaar la furaayo, waxaa la dagaalaa socda, see loo furaayo? Ereyga ugu cajiib badan oo dhacay wuxuu ahaa meesha laga sheegay maalintaas oo aan arrimahaas ka hadlaynay. Waxaa la yidhi dagaalka maanta socda balan male, balan lama lihin dagaalka maanta soconaya. Markaas imagine qiyaasa waa 91-dii waay, dagaalkaa bilow waay ba isagoo dhanba. Dadka qaar marka waxay dhahaan dagaalkan balan ma leh, haddana waa sugaynaa, gormuu ku dhamaanaya ma naqaan, maxaan samayn karnaa? Marka Dagaalka waxbarashada waa isla wadayna, parallel wadayna. Ilaahay marka waa noo guulisay arrintaas. Marka waxaan isleeyahay arrimahan waxay ku imaan doonaan tayada marka laga hadlayo oo xeerarka lasoo saaro oo la yidhaahdo iskuulkaan lahayn arrimahaas waxbaa ka dhiman, waa lagala noqon karaa muxuu aqoonsiga, jaamacaddaan lahayn arrimahaas iyo arrimahaas way baabi'i doontaa, waxaan way bilaaban doonaan marka imaan
Ma kula tahay inaad faallo ku darto soo jeedinta uu Cabdicasiis soo jeediyo ah maadaama iskuulladu aysan awooddaas lahayn, wasaaraddu inay mas-uuliyaddaas qaadato oo ay mid ama laba samayso, ardayduna ay soo booqdaan, ay wax ka fahmaan?
Ardada horta ma soo wada booqan karaan iskuul keliya la sameeyey, laakiin waxay noqon kartaa in lagu daydo. Iskuulkaas ale ha lagu daydo, waa noqon kartaa inuu noqdo wax lagu magacaabo muxuu ahaaye role model uu noqdo lagu daydo. Taas waa la sameyn karaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaa iskuullada waa samaysan karaan hadda, waana la gaaro waqtigii. Kaliya waxay u baahan yihiin baraarujin iyo talasiin iyo garabgelid iyo toosinay u baahan yihiin keliya. Laakiin iskuullada qaarkood maanta waa samaysan karaan inay samaystaan lab samaystaan, waa samaysan karaan. Qaarna hadda waa bilaabeen, waa leeyihin iskuullada qaarkood. Runtii hadda warkaas ma noqonayo caam. Iskuulla qaar Xamar ku yaal gaar ahaan waa ogahay aniga, laabab way leeyihiin. Waa dhici karta labkooda inuusan ahayn heerkii la rabay, laakiin lab waa jiraa hadda, ilaa heer lab physics waa jiraa, lab biology waa jiraa, chemistry waxbaa ka jira, wax waa bilowdeen hadda, waa socdaan.
Jaamacadaha qofkii iskuullada si waa loogu garaabi karaa oo jaamacaddu ku dhamaystiri karaa, laakiin jaamacadda meesha ugu dambeysay waaye. Iyana maxaa qorshaha oo wasaaradda?
Aad waa mahadsan tahay.
Haddaad jaamacadda Ummaddana aad gooni uga sii hadasho.
Jaamacadaha dalka jira ee private-ka ah, jaamacadaha medicine kale hadda saa la socotaan isbitaal ay samaysteen oo isbitaal oo maarata wax lagu barto oo ardayga uu maarata ka baran karo wuxuu ugu baahan yahay qaliinka iyo wax uu ugu baahan yahay iyo daaweynta. Macnaa waa mustashfa waxa la yidhahda isbitaal oo tacliimi ah waay ama mustashfa tacliimi. Waxa jaamacadaha qaarkiina waa ogtihiin, waa la socotaan. Jaamacadaha qaar oo private-ka laftooda qeybaha maaragtay chemistryga iyo biologyga leh qaar ka mid ayagana sidoo kale laabab iyo se banaan way samaysteen. Taas waa mid. Jaamacadda Ummadda hadda waxay ku tala jirtaa inay sameyso lab weyn, waana maarata waa dhadhowdahay. Dadkii diyaarin lahaa iyo kulli maarata waa lala heshiiyey. Dhowaan insha Allah waxaa laga yaabaa ardayda hadda sanadkan soo socda gelaysa inay heli doonto lab ay maaragtay wax walba ku sameeyaan. Insha Allah maana horumarkaasna waa sii socdaa mar walba insha Allah, waa haba yaraadee.
Waa mahadsan tahay xogeyaha. Af Soomaaliga waxaa muuqday dhaqdhaqaaq badan oo wasaaraddu ay sameynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxaa ka hirgalay iyadoo dowladda Soomaaliyana aan ognahay in ay soo saartay in af Soomaaliga uu yahay luqadda rasmiga, luqadda dowladda, luqadda waddanka?
Waa horta waxyaalaha ugu waaweyn ee maaragtay tallaabooyinka wax ku oolkeen odhan karno maaragtay waxay soo celisay maaragtay inay dadka Soomaaliyeed ku dhiiradaan in maaragtay ay af Soomaaliga ka dhigtaan maaragtay waxyaalaha u horeeya ee maaragtay hadday tahay digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee maaragtay lagu hirgelinayay in xafiisyada dowladda loo isticmaalo, maaragtay in afka Soomaaliga dhammaan maaragtay warisdhaafsiga iyo xog kala qaadashada in lagu gudbiyo afka Soomaaliga. Waxaan sameynay munaasabado iyo maaragtay iyo kulamo kala duwan oo maaragtay ay akademiyadda maaragtay cilmiga iyo horumarinta afka Soomaaligu ay maaragtay hormood ka ahayd oo qayb ka ah maaragtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaa maaragtay la abuuray guddi farsamo oo maaragtay arrintaa joogtaysa oo maaragtay dabagasha maaragtay wareegtadii madaxweynuhu soo saaray, maxaa ka hirgalay, maxaa suurtagalahe maaragtay maaragtay aan hirgelin, sidee loo sixi karaa, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed inay af Soomaaliga maaragtay ay ku dhiiradaan inuu noqdo maaragtay afka maaragtay rasmiga ah ee ay maaragtay isku dhaafsadaan macluumaadka. Akademiyadda ayaan maaragtay maalmahan dambe xoogga saaranay inay maaragtay la timaado qorshayaal iyo maaragtay qorshe hawleed lagu fulinayo maaragtay horumarinta afka Soomaaliga.
Waa mahadsan tahay. Su-aalahan dib ugu laabanaynaa. Ninka gabar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa lagu maqli karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ilhaan Sheekh Abubakar Sheekh Yuusuf, arday ka mid ah Jaamacadda Banaadir, kuliyadda caafimaadka, sanadkiisa shanaad. Waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo madaxda. Marka horeetana u mahad celiyo, oo ku mahadsan yihiin waqtiga ay noo soo hureen. Waxaan rabaa ardayda ka baqato gelitaanka imtixaanada dugsiga sare oo ay wasaaraddu midayso sababo la xiriira amniga. Ardaygaas baqday, maadaama muwaadin uu yahay, xaq ma u leeyahay inuu dib u helo shahaadadii wasaaradda ay bixinaysa ee dugsiga sare?
Labo, waxaan rabaa inaan weydiiyo ardayda waxaa laga qaadaa lacagaa laga qaadaa oo imtixaanada gasho. Sidoo kale shahaadadana lacagaa looga qaadaa. Ardayga wax kusoo bartay tabarucaad ama deeq kale wax kusoo bartay ee aan awood u lahayn in lacagta shahaadada iyo imtixaanka iska bixiyo, wasaaraddu maxay ugu tala gashay ardayga isagoo wax soo bartay oo soo dadaalay inuu lacag darteed uga baaqdo, xaq miya? Waxaa kaloo rabaa hal su-aal oo saddexaad dhanka hidaha. Waxaa rabaa agaasimo Ismaaciil inaa weydiiyo ilaa iyo 2007-da, maadaama wasaaradda waxbarashada wasaaradda uu kasoo mid ahay hidaha iyo tacliinta sare, hidihii dalka maxaa laga hayaa oo laga qabtay?
Waa mahadsantahay. Yarka microfoonka haystaaya.
Magacaygu waa Abuukar Cabdulaahi Jibriil oo ka tirsan Midooda Ardayda Gobolka Banaadir. Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo TV-ga intaba, waa mahadsan yihiin. Laba su-aal ayaan qabaa inaan weydiiyo. In sida aan la socno, magaalada Muqdisho waxaa ku yaallo jaamacado fara badan ayaa ku yaallo. Sida ay u tiro badan yihiin uma tayo badno. Marka maxaad ka damacsan tihiin jaamacadahaasi tirada ka batay oo qaarkood ay degan yihiin filooyin, halka kuwo kalena ay tayo leeyihiin, laakiin kuwo badan aan aragna oo 50-meeyo, 60-meeyo gaarayo?
Tayeynta jaamacadahaas maxay ka qabateen Tan kale.
Maxay ka qaban Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay in wasaaradda waxbarashada waxay heshaa deeqo waxbarasho, ardaydana way siisaa. In arriman oo suuq ka socda ayaa jiraan oo arday loo qaaday waxbarasho loo qaaday, isla markaana ay noqotay in tababar ciidaminimo la siiyey oo dhankaas ay u bedelmatay. Marka arrintaas suuq ku jirto maxaad ka dhehaysiin oo maxaa ka jiro aada la socotiin?
Waa mahadsan tahay. Yarka kaa dambeeya, yarka kaa dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weye Sharmaake Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda kasoo qalin jebisay jaamacadda Somali International University, kuliyadda Public Administration and Leadership. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta labada agaasime iyo xogayaha, sidoo kale telefishinka caalamiga Universal isna waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba su-aal oo kooban inaan mas-uuliyiinta weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, wasaaraddu waxay bixisaa scholarshipyo kala duwan, master iyo bachelor. Dabcan scholarshipka ma waxay ku bixisaa qaab transparency oo qof walba uu soo doonan karo, mise waxay ku bixisaa qaab qofku uu geysanayo, loo leeyahay hebel baa watee in hala siiyo, oo qaab indirect lagu bixiyo miyaa?
Su-aashaas waa caddahay. Waxaan codsanayaa inaa qof kaleeta siisid. Waa mahadsan tahay. Yarkan shaarka cad xiran. Inaad soo koobtaa codsanaya.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waan mahad celinayaa madaxda, sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga oo jaaniskana siiyey. Dabcan su-aalaha inta badan waaba la isweydiiyey. Waxaan raacsanayaa fikir iyo su-aal.
Okay, soo koob.
Insha tacaala. Fikirka koowaad wuxuu yahay manhajka, arrinta manhajka. Manhajku waa siyaasad dalka uu leeyahay. Marka manhaj marka la dejinayo, waxaa danta laga leeyahay waxay tahay ardaygu soo saari doono noocuya. Anu waxaa noo muuqato waddankeenu inuu manhajka ama caruurta joogto ay yihiin Kenyaati iyo Itoobiyaan iyo Sacuudiyaan iyo wixii lamid ah. Sababtan waxay tahay manhajka la siinayo oo ah manhaj Kenyaati ah ama mid Itoobiyaan ama mid Sacuudiyaan ah. Ardayga Kenyaatiga ee Eldoret jooga iyo ardayga Soomaaliga ee Raagaceelo jooga waa isku mid, sababtoo hal manhaj ay isla soo qaataan. Marka ardayga Raagaceelo jooga waa Kenyaati aan dhihi karnaa. Sidaa daraaddeed waa in dowladdu amase wasaaraddu ay manhajkaas dedejiso sida u dhaqsiyaa badan. Waa tan ugu daran. Tan kale waxaan leeyahay, wasaaraddu waxay midaysay manhajka dugsiga sare iyadoon midaynin kan biiska oo hoose. Ma la dhihi karaa waxay u ordeysaa arrimaha dhaqaale oo ah inay shahaado ay gataan? Maxay uga bilaabi waayeen tan hoose, sababta ayadaa ugu baahi badan?
Waa mahadsantahay.
Midda labaad, su-aalo kalan qabaa.
Hal su-aal oo kale aan kuugu daraya keliya.
Laba iga dhig. Okay.
Su-aalaha weydiinaysaa markaas.
Tan kale waxay tahay Tan kale waxay tahay
Hal su-aal oo kale.
Mar dhow waxaa la bedelay wasiirka waxbarashada. Waxaana u dhiman 2 bil. Saameyn ma ku yeelan kartaa arrintaasi habsamo socodka ee wasaaradda? Sidoo kale Madaxda wasaaradda ama agaasimayaasha iyo wixii lamid ah waxay leeyihiin dallado iyo iskuulo private ah. Waxaana jira competition ka dhexeeya private iyo public. Ma la dhihi karaa waa caqabad ku taagan publica inuu hirgalo? Ma la dhihi karaa? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan waqti kala helno, dib aan ugu laaban doonaa su-aalaha. Ma filayo inaan waqti badan heleyno, aan si kooban uga jawaabno su-aalaha ay Ilhaan weydiisay. Ardayda ka baaqata oo cabsata inay imtixaanka galaan, maxaa fursada?
Arday markii ka baaqtay oo baqday, arday kala gashay imtixaankii oo dhiiratay, marka soo cadaalad darro ma noqonayso kii dhiiraday in shahaado la siiyo, kii baaqdana la siiyo? Kan baaqday waana fursad kale loo fiiriya, waana sanadaba ku noqdaa imtixaankiisa galaa. Laakiin haddii kan galana aan siino, kan baaqdana aan siino, idinkaa idin weydiinayna, cadaalad ma noqonaysa? Cadaalad ma noqon karto. Ninkan waa dhiiraday, soo la baqayo galay, soo la wax la sheegayo galay, waxba kastuu sameeyey. Marka runtii ma noqon karto. Taasaa anaga nagu qasbaysana qofkan shahaado la siin ma la siin karo.
Arday aan heli karin lacagta ama fiiga lagu bixiyo, ma jiraan xaalado gooni ah?
Lacagta runtii hadda waxay la tahay qofka sheegi kara waa challenge. Qof dhigi kara arday hebel aan imtixaan ka baaqday lacag dartiis, gacanta ha taago. Ma jiraa? Ma jiri karo.
Waa
Haye, gacanta taag.
Microfoonka haddaa siin kartaa.
Waxaa laga hadlaya imtixaanka dowladda laga hadlaya. Imtixaanka dowladda arday uga baaqday lacag ma bixin, ma jiraa?
Imtixaanka dowladda haddii aad ka hadlayso, microfoonka qaado.
Meel kale ha ka hadlin, mawduuc kale ha gelin ya.
Ninkan la yidhaahdo ardada macalimiinta kamid ahaa, arda badan oo waxaan arkay sanadkan dugsiga sareeto aan imtixaankeedii ka qayb gelin. Factorkii koowaad ay ii sheegeen waxay ahayd inay waayeen $10 oo ay uga qayb galaan ninkan la yidhaahdo imtixaankii iskuulka.
Waa mahadsan tahay.
Yaa marka dhahay imtixaanka ma gelaysaan?
Nacam, midaas ma la weydiin. Ardaygu wuu ka cabsoona, meel kale ula xiriira ma jirto.
Shardi ma jiro. Cabsi maaha mogta.
Koley
Imtixaanka lacag waaye. Wasaaradda amar ka soo baxo dhaa qofkaa bixin ma gelaayo, ma jiray oo imtixaanka looga baaqday?
Taas ma sheegi kara, laakiin waxaan hubaa in arda lacag uga baaqatay jirto.
Waa mahadsan tahay. Aan u gudubno hiddaha. Su-aal Ilhaan ku jirtay ay kaa weydiisay waxaad ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantahay Ilhaam. Waa su-aasha maaragtay lay weydiiyey hiddaha oo markii ugu horreysay meel markaan ka qayb galo kale, dadka hiddaha inta badan na weydiiyaan. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay hiddaha wuxuu u qaybsamaa qeybo fara badan. Qeyb waa maarata waxa la yidhaha abkahar, wax la yidhaha jiro abkahar ayaa oo wixii dadkii hore ka haray. Iyo waxaa jiro maaragtay hiddo kale oo maaragtay gabayadii iyo waxyaabaha ku saabsan. Marka annaga bahasha arrimahaas waxaa noo qaabilsanaa Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Marka hore waxaan ku dadaalnay inaan hay-addii marka hore dhisno. Ilaahay wuxuu nagu guulay inaan sanadkii hore aan dhisno Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, isla markaana aan ku qabano toddobaadkii dhaqanka hiddaha oo gobollada dalka o dhan laga wada yimid, tartama la sameeyey. Marka guushii aan rabnay inaan gaarno sanadkii hore noo hagaagtay. Muddada aan wasaaradda joognay waa maaragtay iyo waxaan sameynay mappingna waa sameynay, maaragtay oo hiddihii iyo dhaqankii waddanka o dhan aan sameynay. BS-ka ayaa si dhamaystiran
Isla intaanan u gudbin isla su-aasha kale ee tayada jaamacadaha ee ku saabsan Abubakar uu ku weydiiyey, haddaad iyana wax ka tiraahdo, waqti ma haysano. Waxaan rajeynayaa daqiiqa daqiiqada inaan ku koobno.
Waa mahadsantihiin. Jaamacadaha dalka ka jira annaga waxaan u sameynaa mar qaarkiis tayeyn marka ay noo timaado maaragtay in scholarship oo maaragtay master ama PhD ah, jaamacadaha markaas mudan ayaan siinaa oo maaragtay dadka macalimiintooda ay ku dirsadaan si maaragtay jaamacadaha ay wax ugu soo bartaan, gaar ahaan kuwa qaar mar waxbarashada ah, qaarna jaamacadaha kale ee maaragtay waxyaabaha kala dhiga ayaan jaamacada saasaan ku tayeynaa inta badan.
Isla su-aal kale oo deeqaha waxbarasho, waxaan filaya su-aalaha inta badan ardayda ka qayb galaya maadaama ay jaamiciyiin u badan yihiin adig kugu socdaan. Deeqaha waxbarasho xaggee loo soo maraa, qofka ku weydiinaa?
Deeqaha waxbarasho annaga aan bixino, hadday baaj tahay, markii hore waxaan qaadi jirnay intaan imtixaanka midaysan la samayn, imtixaan gaaraan qaadi jirnay oo dadkao dhan ka qaybgeli jiray, saan hore u sheegay. Imtixaankaas ardaygii ku baas ayaa la siin jiray. Laakiin master degree iyo PhD marka loo baahdo, ma ahayn maaragtay inaan imtixaan ma qaadi jirin. Waxaan samayn jirnay jaamacadaha dalka jira ayaan maaragtay inta noo timaad ayaan u kala qaybin jiray, saasaan kusiin jirnay maaragtay masterka iyo PhD-ga. Laakiin ma ahayn waxaan transparency aan ahayn, hebel jecel iyo qabiil kuma bixin jirin.
Dugsiyada sare ayaa manhajka laga bilaabay, imtixaanaadkooda midayntoodii laga bilaabay. Arrimo dhaqaale miya?
Su-aashaas waxay la tahay isma saarna. Wax badanaa laga sheekeeyey maxaa imtixaanka loo qaada. Xogeyaha joogtada ka sheekeeyey imtixaanka maxaa loo qaadaya. Imtixaanka waxaa loo qaadaya laba hadaf waaye. Hadaf waxa waaye qiimeyn midaysan si loo helo oo dadkan si midaysan loo qiimeeyo, loo kala ogaado. Hadafka labaad waxa waaye hadaf ku saabsan shahaado midaysana loo baahan yahay dibadda lala tago. Shahaado midaysan waxay u baahan tahay imtixaan midaysan. Haddii hadafka uu lacag yahay, ardada lacag lagama qaadi lahayn, lacagaha la helaa la kala qaybsan lahaa, waa dhamaan lahayd sheekadaas. Macnaha meesha lacagaaba loo baahan yahay waxaa la raadin imtixaanka wixii lagu qaadaaba la doonaya. Marka hadafka ma aha in lacag laga helo.
Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa hal su-aal oo kooban, 20 second.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Macalin Ismaaciil Maxamed Cabdi, macalin ka tirsan macalimiinta gobolka Banaadir ka shaqeysa publiga iyo privateka labadaba. Sidaan ognahay, wasaaraddu waxay samaysay mashruuc guuleystay oo lagu magacaabo Aada Dugsiyada, kaasoo la aasaasay bishii sideedaad sanadkii 2013-kii. Ilaa hadda wuxuu shaqeynayaa mashruucu 3 sano. Anoo ka mid ah macalimiintii u tartantay sida transparentyga ugu soo baxday, kuna hadlaya magaca macalimiinta, su-aashan weydiin lahaa wasaaradda madaxdeeda waxay tahay, isla sanadkaas wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in macalimiinta xuquuqda ay ku heli jireen privateka loo labanlaabi doono, ayna bixin doonaan. Ilaa iyo xilligaasoo hadda laga joogo 34 bilood, kheer Allah siiye wasiirkii hore Ciise Maxamed oo wasiirkii ka horreeyay hadda wasiiradii tagtay Guraasi haa ayaa wuxuu ku guuleystay inuuna siiyo 4 bilood oo ka mid ah xuquuqdii ka maqneed macalimiinta mashruuca Aada Dugsiyada. Sidaas daraaddeed hadda wasaaradda waxaa ku maqan dhankeeda oo ballanqaadka madaxweynaha annagoo u fiirinayna 30 bilood oo ka maqan macalimiintii xuquuqda ay lahaayeen. Marka maxaa uga qorshaysan wasaaradda xuquuqda ka maqan macalimiintaas? Su-aasha labaad raacsan lahaa waxay tahay, waxaa jirta dowladdu waxay leedahay shaqaale xuquuq leh oo qoran. Maxaa ka hortaagan macalimiinta wasaaradda waxbarashada ku howlanaa waxbarasho voluntary ah oo iskood ah oo aysan intaas si hagar la-aan u fulinayn mashruucaas? 7000, 70,000 oo ardayba hadda yani wax ka barata oo ka faa'iidaysatay. Marka maxaa ka hortaagan inay ku biiraan yani shaqaalaha rayidka oo wasaaradda maaliyadda? Aad waa mahadsantihiin.
Labada su-aal way caddahay. Waxaan rajeynayaa si kooban inaan kuu siiyo Maxamed Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay, Macalin Ismaaciil. Horta ma dhihi karo wixii ka maqnaa oo dhan waa la siin doonaa macalimiintii. Ayaga ruuxooda qayb waa inay ku tabarucaan dadkooda ay noqonaysaa, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah waxa soo socda hadda in la heli doono insha Allah. Waxaan ku dadaalnay in lacagtaas lasoo celiyo, la helo. Hadda processkeeda meel fiican uu maraya. Waxaan rajeynayaa bilaha soo socda in lacagtii la ballan qaaday la bixin doono insha Allah. Meel baan loo soo maray. Midda ku saabsan shaqaalaha rayidka ah, waxaa diidan waxaan iskeenaynin dhaqaalaha la siiyo macalimiinta iyo systemka dhaqaalaha shaqaalaha rayidka ah ayaan isgelayn. Marka ilaa la iska soo gaarsiiyo lama gelin karo shaqaalaha rayidka ah. In si kale loo xaliyo, documents loogu sameeyo maahane, isa hadda isma geli karaan.
Waa mahadsantihiin. Gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. 30 30 second aan idin siinayaa. Maxaa isbedelay 4-tii sano lasoo dhaafay sida ay wasaaradda u shaqeyso?
Wallahi wax badanaa isbedelay haddii la fiiriyo, oo iskuul lacag la-aana ma jirin, muxuu ahaa manhaj noocan oo kale loo sameeyey ma jirin, imtixaanaad midaysan la qaadana ma jirin. Waxbaa bilowday runtii socda oo runtii lagu guuleystay. Marka waxaan isleeyahay un adduunyada waa tilaabo tilaabo, maalinba tilaabaa la qaadaa. In tilaabadaas tilaabo lagu daray u baahan tahay si meel lagu gaaro.
Qaybtaada tacliinta sare 4-tii sano lasoo dhaafay.
Aad Aad mahadsantihiin.
Kow, laba, saddex waxaad dhihi kartaa.
Waxaa iska bedelay arrinta ugu weyn ahayd inaan dib u furnay Jaamacadda Ummadda ay dib u timid, iyo inaan maaragtay furnay Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee dib usoo noqotay, iyo maaragtay dowlado badan oo maaragtay wasaaradda xiriirkeeda lasoo yeeshay oo heshiisyo qaarkood aan la galnay oo caalami ah.
Waa mahadsantahay. Si guud aan u siinayaa xogayaha.
Arrinta aan is odhan karo waa lafdhabar bay u tahay, waxa weeyaan maaragtay ka mida maaragtay waxyaalaha lagu naaloon karo. Waxaa ka mida maaragtay waxaasoo dhan aynu qabanaynaa haddaanay helin siyaasad hagta, shuruuc hagta, maaragtay aragti qaran oo maaragtay hagta, suurtagal ma noqonayso. Waxaa la dhameeyey maaragtay sharciga maaragtay qaran ee waxbarashada ee hoose ka sare, siyaasaddii baa yaa la dhammaystiray. Waxaa curriculumkii baa maaragtay xayndaabkii maaragtay manhajkaa la dhameeyey. Waxaa la sameeyey Qorshe hawleed 3 sanadooda oo waafaqsan ka qaranka. Waxaa la sameeyey maaragtay oo maaragtay qabyo qoraala maaragtay siyaasadda macalinka oo ah inta badan aynu imika ka hadlayno. Waxaa la qabtay imtixaan midaysan, waxaa la qabtay shahaado midaysan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo maaragtay.
10 second.
Waxaan rabaa kaliya in la wadaago waxa waaye, wasaaradda waxay ku fikiraysaa inay soo celiso barnaamijkii ahaa in ardadu ay ka qayb qaadato muxuu ahaa waxbarashada, sidii barnaamij la dhihi jiro oo kale, shaqada qaranka oo kale, oo aan ahayn mid guud hadda, laakiin ardada si voluntary ay uga qayb qaataan. Marka waxaan rabaa guddiga hadda la sheegay ardada gobolka Banaadir inay barnaamijkaas nala qaataan, nagala qayb galaan, si arday loo heli lahaa dadka wax u barta, gaar ahaan qaybta muxuu ahaa dadka qoraalka farta iyo xisaabaadka fudud, si dadka loo baro oo jahliga looga saaro. Marka barnaamijkaas waxaan rabaa inay nagala qayb qaataan.
Waa mahadsan tahay. Fursado kale aad isku heli doontaan. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare, Axmed Xasan Yuusuf, sidoo kale agaasimaha guud ee hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha guud ee waxbarashada iyo barbaarinta Maxamed Cabdiqaadir Nuur, waa ku mahadsantihiin inaad naga ogolaateen inaad nagala qayb gashaan barnaamijka Daahfurnaan. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin sida aad barnaamijka ula socoteen. Sidoo kale mahaddu waxa ay gaaraysaa dhalinyarada waxbaratay ee iyana waktigooda usoo horay in ay wax ka ogaadaan sida waxbarashada dalka loo maamulo, islamarkaana nagu soo booqday stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyada sida aad horey uga barateen, wasaaradaha wasiirada soo fadhiisan jiray, balse isbedelka ku dhacay wasaaradda oo wasiiraddii in la bedelay, iyadoo barnaamijkana horey loo sii qorsheeyey, ayaa waxa uu keenay in qaybtii farsamada ama maamulkii joogtada ahaa oo wax badan ka ogaa aan barnaamijka ugu yeerno, inagoo ilaalinayno ballanta aan idinla galnay. Intaas ayaanan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Daahfurnaan toddobaadkan. Barnaamijka Cali Baashi Cabdulaahi iyo Naciimo Ciise ayaa soo saaristiisa iska kaashaday, anigoo Cali Nuura ayaa tabinayay. Dhanka farsamadana Cabdixamiid Karasaay, Guuleed Cabdisalaad, Cabdirasaaq Maqosle iyo sidoo kale Ibraahim Damxa ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aynu kulmi doono Sabtida soo socoto hay-ad cusub oo dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo mas-uuliyiinteeda in aynu halkan soo fadhiisino ayaa inoo balana.